Waxaan rabaa sidoo kale Minneapolis dadka aan la kulmay inta aan joogay markaan sifeeyo, waa dad Soomaalinimada ku dheer tahay, wanaagga ku dheer tahay, dad jecel dalka iyo dadkiina jecel, jecelna martida inay sooraan mar walbo. Taasna waa idinka mahad celinaya dhammaantiin, inta meesha joogtay, inta maqan. Maantana waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan ku tilmaami karnaa intii lasoo dhaafay oo maaragta nin walba wax soo qabtay, madaxweyne walba wax soo qabtay, tan hadda ugu dambeysaan ka hadli karnaa. Magaalada Muqdisho oo ammaan ah, magaaladii oo maxaan ku irahdaa la mari karo oo dadka mas-uuliyiinta ay raaci karaan baabuurtii bajaajkii, baabuurtii taksiyada, baabuurtii caadiga, amniga oo aada usoo fiicnaaday, dalka mustaqbalkiisa oo rajo badan leh oo maxaan ku irahdaa sida batroolkii baarlamaankii 10aad ani aan ku jiro ansixinay, maantana heer fiican maraayo, qoditaanka shidaalka la isu imaaday. Sidoo kale maxaan ku rahaa blue economy oo iyadana wax badan dhalinyarada Soomaaliya ay ka faa'iidi karaan. Dowladnimada Soomaaliya wax badanaa laga soo maray, laakiin maanta meesha joogto alxamdulilah maraynaa. Sidoo kale duulista iyo hawada beriga hore waxay haysan jireen wadamo kale, maantana anagaa maamuleyno. Deen cafintii, maxaan ku qabataantii, kasaaridii amniga, golaha amniga gelitaankeedii. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya rajo fiicanay leedahay. Xilku waa nasiib, qofba maalinuu qabtaa. Waxaan rajeynayaa inaa maxaan ku irahdaa dowladda iyo dadkaba garab la siiyo mar walba, dowladda timaadana lala shaqeeyo, dalkii lala shaqeeyo, dalkii loo duceeyo.
Naciimo Ibraahim Yuusuf waxa ay ka mid tahay gabdhaha yar ee Soomaaliya intay ka noqdeen xildhibaanada sida weyn ee mugga leh ee miisaan kale uga dhex muuqda bulshada. Aniga waa saaxiibtay, waxay ugu soo dhaaftay Washington DC, laakiin waan ka daba imid. Marka caawo dhan halkan soo dhaweyntiina qiimaha badan gabdhaha reer Minneapolis. Minneapolis waa wadnihii Soomaalida Maraykanka, waa meeshii dadka lagu soo dhaweynayay, waa meeshii ee Soomaalida quruxdeeda ee taallay. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan, hadiyadahan kala gedisan ee caawa halkan aad keenteen saad ugu maamuustaan Senator Naciima. Naciima door weyn ayay soo qaadatay 5-tii sano ee ay soo ahayd senatorka ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxqabad weyn ayay sameysay gobollada laga soo bilaabay Hiiraan ilaa iyo Jubbada Hoose oo beesha ay ka soo jeeda ay wax ka degaan. Adinkana inaad ku maamuusteen caawa waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntan quruxda badan ee qiimaha leh ee milgaha leh ee aada u samayseen. Waxaan marka annaga oo dhammaanteenba soo dhaweyntiin idinkaga mahad celinayna, ayadana waxaan jeclaan lahaa inaan doorkeeda siiyo see kelmadda uga tiraahda soo dhaweynta quruxda badan eed u samayseen. Senator Naciimo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamaa walaashay Zahra ugu horeyn, runtii caawa nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh, iyo sidoo kale dadka reer Minneapolis oo xafladan quruxda badan hagaajiyey, waqti badan geliyey, waqti badan ka fakeray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waalid, walaal, saaxiib, xabiib, deris, ehel, qaraabo, aad iyo aad aa idinka mahad celinaa. Anigoo og qof walba inuu shaqo leeyahay oo waqtigiisa qaali yahay oo waqtigiisa lacag yahay, iisoo horteen waa idinka mahad celinaya. Jasaaka Allahum khayran. Waxaan Ilaah idinka baryayaa socodkiina socdi Allah ka dhigo, adinkana muraadadiin Allah idiin sahlo. Waxaan rabaa sidoo kale Minneapolis dadka aan la kulmay inta aan joogay markaan sifeeyo, waa dad Soomaalinimada ku dheer tahay, wanaagga ku dheer tahay, dad jecel dalka iyo dadkiina jecel, jecelna martida inay sooraan mar walbo. Taasna waa idinka mahad celinaya dhammaantiin, inta meesha joogtay, inta maqanba. Aada u mahadsantahay. Walaalayaal, haddaan wax yar idinkala hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya xaaladeeda meeshay mareyso, dalkeenu in badan dhibaatooyina kusoo jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinaa lasoo maraayay, madax madaxa imaanaysay. Maantana waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan ku tilmaami karnaa intii lasoo dhaafay oo maaragta nin walba wax soo qabtay, madaxweyne walba wax soo qabtay, tan hadda ugu dambeysaan ka hadli karnaa. Magaalada Muqdisho oo ammaan ah, magaaladii oo maxaan ku irahdaa la mari karo oo dadka mas-uuliyiinta ay raaci karaan baabuurtii bajaajkii, baabuurtii taksiyada, baabuurtii caadiga, amniga oo aada usoo fiicnaaday, dalka mustaqbalkiisa oo rajo badan leh oo maxaan ku irahdaa sida batroolkii baarlamaankii 10aad ani aan ku jiro ansixinay, maantana Heer fiican maraayo, qoditaanka shidaalka la isu imaaday. Sidoo kale, maxaan ku rahaa, blue economy oo iyadana wax badan dhalinyarada Soomaaliya ay ka faa'iidi karaan. Dowladnimada Soomaaliya wax badanaa laga soo maray, laakiin maanta meesha joogto, alxamdulilah, maraynaa. Sidoo kale duulista iyo hawada, berigii hore waxay haysan jireen wadamo kale, maantana anagaa maamuleyno. Deen cafintii, maxaan ku qabataantii, kasaaridii amniga, golaha amniga gelitaankeedii. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya rajo fiicanay leedahay. Xilku waa nasiib, qofba maalinuu qabtaa. Waxaan rajeynayaa inaa, maxaan ku irahdaa, dowladda iyo dadkaba garab la siiyo mar walba, dowladda timaadana lala shaqeeyo, dalkii lala shaqeeyo, dalkii loo duceeyo. Annaga hooyooyin aan nahay, mar walba waxaan jecelnahay dalkeena, waxaan jecelnahay amnigiisa, horumarkiisa, waxbarashadiisa, dhalinyarada sidoo kale. Sidoo kale waxaan u mahadcelinahay dadka communitiga Soomaalida ku xiran gobolada oo gobolada aad wax uga qabto, agoonta caawiyo, iskuullada dhiso. Idinkana waa idiin mahadcelinaya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel fiicanay ku socotaa, rajo fiicanay leedahay. Culeysyada jirna Ilaahay hanaga qaado. Mar walbana aan u duceyno, aan u wada duceyno dalkaasaan ka imaana qaniga ah ee, maxaan ku irahdaa, barwaaqada ah. Haddana waa culeysaana haysto, culeyskan Allaha naga qaado. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jasaakallahu khayran, jasaakallahu khayran kulligiin.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay xafladda quruxda badneed, buraanburadii, heesihii, caawa fankii aan qaadanay. Haddee aniga Virginia meel dhahan ka imaado oo sanadka hal mar aan aragnaa, u malaynaa inaan heesnay, inaan iska ciyaarno. Caawa dhan waa dhuumanaya, waa idinku dhex jiray. Marka aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, gabadhan way sukiin qarisay. Waa Sahre Cabdi, waa VOA u shaqaysaa. Codkeeda wax badanaa maqasheen, laakiin caawa noo dhuumatay, wariyihii waa noo dhuuntay, Naciimay soo daba raacday. Zahra, soo dhawow kuleenaa, meesha waa Minneapolis. Maasha Allah, adigii senataradaba waxaan idin leenahay soo dhawaada.